Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la mamnuucay ajaanibta sharci la'aanta ee Puntland. Haddaba warkan adag ee madaxweynaha ka soo baxay ee ajaanibta ku saabsan maxa uu reer Puntland uga dhigan yahay, maxayse ajaanibta uga dhigan tahay, muxuuse uga duwan yahay qoraalkii wasaaradda dhowaan ka soo baxay ee ku aadanaa in la mamnuucay ajaanibta soo galaysa iyo kuwa sharci la'aanta ku joogaysa Puntland? Hadalka madaxweyne Deni ayaa muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa oo barnaamijkan ku eegi doonaa, Puntland ayaa go'aan adag waxay ka soo saartay colaadda galbeedka gobolka Mudug ka socota ee qabaa'ilada Bandiiradley iyo Goldogob ku saabsan, waxayna ka digtay in colaadaasi Gaalkacyo loo soo raro. Dhinaca kale waxaa halis weyn ku jira ama dabargo' ku jira geed qawaaxa Puntland ka baxa baadiyaheeda, iyadoona gawaari fara badan oo geedka la yidhahda geed qawaaxa wada lagu qabtay gobolka Nugaal. Haddaba geed qawaaxan maxaa laga samaynayaa, xaggeese loo wadaa? Warbixin baan idinkaga haya. Soo dhowaada muuqaalkan oon kusoo koobi doono macluumaadyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Puntland. Kusoo dhowaada muuqaalkan lagare janalkanana subscribe saaran. Waa 20-ka bisha labaad 2025, maalin Khamiisa. Haddii aan warbixinteena ku bilaabo Puntland, gaar ahaana warka ka soo yeeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daney. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daney ayaa amar madaxweyne waxa uu ku soo saaray in la joojiyey ajaanibtii sharci la'aanta ahayd ee ku soo gelayay sharci la'aanta deegaanada Puntland. Wuxuuna faray dhammaanba hay-adaha dowladda in ay khusayso inay ka howlgalaan arrintaasi. Madaxweynuhu go'aankan uu soo saaray ee la xiriira ajaanibta wuxuu haddana cidda ay khusaysay hay-adahaba uu faray inay degdeg u dhaqangeliyaan amarkiisa oo ajaanib aysan Puntland caga soo dhigin, kuwa sharci la'aanta ku joogana dalalkoodii loo eriyo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu socodsiiyey dhammaanba wasaaradaha ay khusayso, wuxuuna ku joojiyey ajaanibta sharci la'aanta kusoo gelaysa deegaanada Puntland, wuxuuna faray dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso inay ka soo howlgalaan arrintaasi. Qoraalka madaxweyne Deni waxa uu ku yidhi: waxaan dhammaanba hay-adaha ay warqadaani ku socoto lagu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay waa taariikhdu ay tahay 19-ka bisha, waa shalay, 2025, ajaaniibta aan haysan sharciga dalkugalka inaysan caga soo dhigi karin oo aysan soo geli karin gudaha deegaanada Puntland, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Deni wuxuu yidhi: haddaba waxaa la idin farayaa, buu yidhi, inaad ku gudataan waajibaadkiina adinka oo markaas waajibaadkiina idinkaga aadan, ayaa lagu yidhi wareegtada madaxweynaha ka soo baxday. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay dhowaan bilaabaysaa wejiga labaad ee tarxiilka ajaanibta sharci darrada kusoo galaysa deegaanada ay ku jiraan ama deegaanada Puntland, kuwaasoo ay ku jiraan Itoobiyaanka iyo Carabta, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta booliska gobolka Bari ee Puntland. Warqadan ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la ogeysiiyey wasaaradda amniga iyo sidoo kale DDR ee Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ah badda ee Puntland iyo hay-adaha socdaalka dhammaantood. Ujeeddo joojin ajaanibta Puntland soo galaysa ayaa warqaadka madaxweynaha lagu yiri. Waxaana markaasi uu madaxweynuhu sheegay in aysan ajaanibtu aysan gudaha Puntland soo geli karin sharci la'aan. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan sharci la'aan joogi karin madaxweynuhu. Haddaba waxaad moodaa hadalkiisu inuu meel adag markaani kasoo uu si adag u dhahay hadalkan, ama uu yahay go'aan culus oo uu soo saaray. Welibana dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sidaasoo kale inta madaxweynuhu sheegay sheegtay. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma go'aankii wasaaradda shaqayn waayey? Ma go'aankii wasaaradda saameyn weelan waayey? Ma go'aankii wasaaradda la buriyey? Ma go'aankii wasaaradda xoojin u baahday? Su-aalahaasoo dhan baa la isweydiinaya. Laakiin madaxweynuhu warqadda degdega uu soo saaray wuxuu ku yidhi: dalkan ama deegaanadan Puntland anigu madaxweynahan ka ahay, ajaanib sharci la'aan kuma soo geli karto, ajaanibna sharci la'aan kuma joogi karto, mana dhici karto. Waan joojinay, waan joojinay, kuwa jooga ee sharci la'aantaana dalalkooda ayaanu u raafaynaa oo waan celinaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aankan ka soo baxay madaxweyne Deni ayaa durbah aad uga dhaqangalay deegaanada, waxaana moodaa in mar kale uu bilaabmay raafka iyo qaqabashada ajaanibta garoomada, dekedaha iyo goob walba oo Puntland laga soo galo ayaa iyadana waxaa lasoo warinayaa in ciidamo la dhigay si amnigooda loo adkayo. Laakiin waxa la yaab kale ayaa waxay tahay in kontaroolada laga soo galo Puntland ay jaantaa rogan yihiin oo aysan ka jirin xanibaad iyo baaritaano.
Waxaana tusaale loo soo qaadanaya xadka ay Puntland la wadaagto dabcan dowlad deegaanka ama dalka Itoobiya si guud, halkaas oo gawaarida soo galaysa aan su'aal la weydiinayn, iskana soo galayaan kontaroolada. Dhinaca kale, dhinaca badda ayaa sidaas oo kale ah. Waxaana aad dadku ay u leeyihiin oo la isku weydiinayaa go'aan madaxweyne ka soo baxay iyo go'aan wasaarad ka soo baxay maxayba tarayaan haddii kontarooladii iyo barihii laga soo galayay dalkan ama Puntland laga soo galayay ay dhammaantoodba jaantaar rogan yihiin oo la iska soo galayo, oo qofka baxaya iyo ka soo galaya xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid iyo maxaad doonaysa iyo maxaad rabtaa, cidiba aysan su'aashaasi hordhigayn. Meesha ugu dhow ee wax lagu xaqiijin karana ay tahay garoomada oo keliya, oo immigrationka qofka maraya ama sharci la weydiin karo ama kan markaasi soo galaya iyo qofka gudaha ku sugan. Sidoo kale in dadka gudaha laga qabto way fududahay baa leeyahay, oo ciidamada iyo shacabka ayaaba jirmaysano hawada maraya oo doonaya in qof walba oo ajaanib ah ay intay qabtaan dalkiisii u raafaan. Laakiin kontaroolada dhulka laga soo galo oo dhan ayaan la iska weydiinayn baa la yidhi, oo dadka Itoobiyaanka, kuwa Carabta, kuwa Afrikada kale ka yimid ayaa gawaarida dhaansan, waxaana la weydiinaya arrimahaas aan sheegnay. Waxa keliya ee gaariga la weydiinaya inta badan ay tahay warqadda canshuurta ma wadataa, haddaadan wadana jaro, haddaad wadatina horay u soco. Laakiin su'aal kaloo intaasi dhaafsiisan oo amniga lagu baarayo iyo dadka lagu baarayo ma jirto, aad bay u hooseysaa marka la eego Puntland. Qodobkaas go'aanka ee madaxweyne Deni ka soo baxay oo ajaanibta ka soo saaray, halkaas daan uga soo laabanno. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay soo saartay digniin adag oo ku saabsan inaysan magaalada Gaalkacyo soo gelin ama loo soo rarin colaad beeleedyada ka aloosan deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Maxamed Faarax Maxamuud oo hadal ka jeediyey shir nabadeed oo Gaalkacyo ka furmay laba beelood oo markaasi kasoo kala jeeda Bandiiradley iyo Goldogob ayaa si weyn uga digay in colaadda ka taagan galbeedka Mudug aan loo soo raro magaalada Gaalkacyo loo soo raro ayuu ka digay. Wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo odayaasha labada beelood ka codsaday in ay nabadda u midoobaan, isla markaana ay meesha ka saaraan wax kasta oo colaadda u hilin kara. Wuxuuna u sheegay in mas'uuliyiinta Puntland ee Galmudug aysan aqbali doonin in colaadda miyiga ka socota ee labadaasi reer u dhexeeya magaalada xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo loo soo raro, isagoo sheegay in go'aan degdeg iyo tilaabo la qaadi doono haddiiba ay sidaasi dhacdo iyo reerkii buriye intaba. Markaana geed qawaaxa Puntland baanu eegaynaa. Geedka geed qawaaxa la yidhaahda ee dhulka miyiga ee Puntland ka baxo oo ka mid ah geedaha ugu badan ee miyiga ka baxa ee ay xooluhu sida weyn u munaafacsadaan ayaa waxaa la soo warinayaa in xaalufin ay ku socoto oo qolo ay usoo shaqo tagtay, islamarkaana intii salka laga xaabiyo gawaari laga buuxsado dalka laga dhoofinayo. Waxaa ugu dambeysay ciidanka booliska Nugaal ayaa xalay howlgalla ay sameeyeen Garoowe magaalada la yidhaahdo ee caasimadda Puntland waxay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad si sharci darraa u waday geed qawaaxa iyo dhir kale oo muhiima, sida ay sheegtay wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. Howlgalka ayaa yimid kadib markii laba dhalinyaro oo ciidanku ay ku laba dhalinyaro baa ciidanka waxay ku wargeliyeen inay arkeen geed quwaaxa iyo dhir kale oo muhiim ah, kuwaas oo si shakhsiyaad ah si sharci darro ah ay u wadeen. Kadibna ciidanku ay ka howlgaleen xogtaas, ayayna si degdeg waxay ugu guuleysteen inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey falkaas, iyaga oo sidoo kalena duwaan geliyey tirada geedahaasi. Wasiirka deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Farole ayaa cambaareeyey falka, isagoo xusay in tillaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku lug leh burburinta deegaanka, wuxuuna ugu baaqay bulshada inay ka feejignaadaan falka waxyeeleynaya deegaanka oo ay la shaqeeyaan hay'adaha dowladda si loo ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. Dhirta geed qawaaxa ah oo sanadihii ugu dambeeyay Puntland waa la rararayay, waa la jaranayay, laga soo bilaabo halka ay leeyahay xeebta ilaa iyo Nugaal oo Burtile iyo dhulka hawdka ee geedkan aad uga baxo iyo geedo kale oo buuraha ka baxo, geed qawaaxa iyo kuwa hawdka ka baxa dhammaantood waa la jaranaya, gawaari baa la saaraya. Waxaa la soo warinayaa in dalal shisheeye loo dhoofinayo, islamarkaana waxyaaba aan la caddayn ilaa iyo iminka laga soo samayn doono oo ay dadkaasi muhiim u ah oo dunida muhiim u ah in laga samayn doono geed qawaaxan. Ma dawooyinba, ma adeegyo kaloo muhiima, ma waxyaabahan isku carfiya, ma adeegyada kaleete ee markaas la isticmaala, waxyaabo fara badan baa oo muhiim bulshadu ah baa dhirtan Puntland ee sharci darrada lagu qaadanayo Dabcan lagu soo samaynaya. Laakiin waxa naxdinta le waxay tahay in dadka Puntland Soomaaliyeed ee dhirtan jaranaya ama dadkan Soomaaliyeed ee miyiga jooga ee dhirtan jaraya lacag yar la siinayo, laakiin dadkaasi sii gadanaya ee markaasi dhoofinaya ama wadamadaas uu tagaya dadka ku sugan ay lacag aan la xisaabi karin ay geedkaasi iyo dhirtaasi ay kala soo baxayaan ama ay ugu fadhido. Laakiin qofka Puntland jooga ama Soomaaliya jooga ee baadiyahaas jooga ee Soomaaliga ah, lacagta isaga uu geedkan ka siisanayo ee isagoo faaska wata ee baadiyaha wareegaya ee kuleylka maraya ee dhirtan raadinaya ee jaraya, sheex baa la siinayaa baa la leeyahay. Waad mahadsantihiin akhyaaray, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenan gaarka ama barnaamijkaan kusoo koobayna wararka ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkan la gare, janalkeena subscribe sare, hana moogaan wararkeena dambe oo xiiso badan lo oo markaasi saacadaha soo socda aan halkan kusoo baahin doono.